Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo sheegtay in shaqo abuur ay u sameyn doonto in ka badan 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Shirweynaha wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Urur goboleedka IGAD oo laba ergo u magacaabay dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan kadib shirkii ururkaasi uu ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Dad lagu laayahay dhisme ka kooban 7 dabaq oo magaalada Nairobi kusoo dumay, iyo weliba akhbaaraadka dibadda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo la eedeeyey iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Waxaan idiin akrinaya anigoo ah Maxamed Bishaar Barar Jaamac. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Caruurta waalidiintooda ay kala soo barakaceen abaaraha ka jira dalka ee ku sugan duleedka Muqdisho ayaa sheegay in rajo aysan ka qabin caruurtooda in iyagu ay markaa helaan waxyaaba ay ku ciidaan. Waxay sheegeen waalidiintooda inaysan awoodin inay u iibiyaan dhar iyagu ay ku ciidaan, taasina ay niyadjab ku tahay, iyagoo codsaday in iyagu suuragal haddii ay tahay helaan in la caawiyo si ay ula qaybsadaan farxadda ciidda xilliga la gaaro caruurta iyago lamidka ah.
Kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah waa carruurta barakacyaasha oon rajo ka qabin inay ciidaan sababo la xiriira inaysan waalidiintooda xilligan u awoodin inay u gadaan dhar ciid. Goobjoog ayaa ku booqatay carruurtan xeryaha ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho oo ay kusoo barakaceen, waxaana ay sheegeen inaysan haysan dhar ay ku ciidaan oo aysan heli doonin ciidan farxaddii sanado badan ay ku ciidi jireen deegaanadooda, maadaama hadda ay abaartu kasoo barakicisay gobolladii ay ku sugnaayeen.
Dhar iid ma qabna, iyaalka jinkaana dhar iida lingadi inadaa warmaynin gada dhookoone idaadun tinta iidi wal dhan maynin gadna.
Wax anigu ku haysto ma haysto, wax hortay gadan ma haysto. Aabbahay waa dhintay, aabbahay waa dhintay, wax oo dharka ii soo gada ma joogo.
Maxaad marka codsan?
Maxaa ku ilaahay dharkeena.
Ciidan dhar ma haysan anaga, dharkab ma awoodno dharka. Anaga qaxooti soo qaxaana, dharna ma haysano.
Goormaa soo qaxdaan?
Anaga mar dhawaa soo qaxnay.
Waalidkaa dhar ma kuu gadeen?
Waalidkey maya, maya, dhar ma ii gadan.
Weli ma weydiisay adiga?
Aniga waalidkey lacag ma haystaan be, maxaa weydiiya?
Buulo markii joogno waxaa noo gaday bistool, anaka soo gaday.
Hadda marka dii ciidda la gaaro maxaa rabtaa inaad samaysid?
Bistool iyo dhar iyo waxaas inaa soo gadan.
Aad jeclaa lahayd, laakiin haddii aa weysid maxaa sameynaya?
Waa iska dhaafayna.
Ya.
Waa iska dhaafayna.
Dhinaca kale, waalidiinta carruurtan ayaa iyagana sheegay in xaaladoodu ay tahay mid liidata oo iskabadaa inay ciidsiiyaan carruurtooda aysan heli karin wax ay cunaan.
Waxna ma haysano, iideysi iyo waxaas wax ma haysano, hataa guri ma haysano, bac ma noo saarna, bac la-aan gurigey waa kaa intaa ka arkeysan, bac ma saarna, xal kista xal soo do-day waa nagu soo qoyay, waxna ma haysano, xal hataa guriga wax maku cunin, suxuur wax male, waa baahannahay, wax ma haysano.
Karna ma qabna, baahana, roobna dilo, balaas iyana ma qabna, ii dhar inugeyna walka qaadaan ma qabna guri.
Ciidda seefadaasan intii suubsan?
Ya.
Ciidda seefadaasan?
Inti dhar nasi, raashin iyo nasiya fadaan.
Kumanaan qoys ayaa ku sugan xilligan duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaanadii ay kaga noolaayeen gobolada dalka kadib markii ay sanadkan abaartu ku dhufatay. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Saraakiil ka socota ciidamada AMISOM ayaa waxa ay kulan kula qaateen magaalada Baydhabo saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin tababar la siiyo ciidamada maamulkaasi. Labada dhinac ayaa sidoo kale kulankooda waxay kusoo hadal qaadeen sidii wax badan looga qaban lahaa xoojinta ammaanka gobolka.
Taliyaha ciidanka booliska AMISOM, Jenaraal Bele, saraakiil AMISOM ka tirsan kuwa Soomaaliya waxay maanta kulan magaalada Baydhabo kula qaateen kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda amniga, saraakiisha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kulanka ka wada hadleen mas-uuliyiinta arrimaha booliska Koonfur Galbeed, tababarada, mushaaraadka ciidamada. Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu warbaahinta u sharaxay waxaa ugu muhiimsanaa kulanka inta uu socday diiradda lagu saaray, isagoona sheegay in ciidanka booliska AMISOM maanta Baydhabo soo gaaray ay yihiin kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya u tababaray 600 oo askari booliis ah.
Ciidamada AMISOM ee booliska ee Soomaaliya oo dhan, Jenaraal Bile oo u dhashay wadanka South Africa, waxayna ka koobnaayeen saraakiishooda kala duwan, qeybta operationka iyo qeybta muxuu ahaa tababarada iyo logisticada qeybta u qaabilsan iyo hay-adda la yiraahdo muxuu ahaa BIFA ee qaabilsan maalgelinta lacagta siisa ciidanka booliska Koonfur Galbeed ee ku sugan micnaha magaalada Baydhabo. Waana qoladii noo tababartay 600 oo ciidan ee gobolada laga keenay, laakiin dhammaantood ku sugan hadda magaaladan Baydhabo, qeyb weynna ka qaato amniga magaaladan runtii. Waxayna u yimaadeen, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd codsi aan maalin dhaxaas u dirsanay oo ku saabsanaa muxuu ahaa in ay bishaan barakeysan ee Ramadaan nagala qeyb qaataan muxuu ahaa amniga ciidanka booliska micnaha ee jooga magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, maadaama aan micnaha meel kasta oo Soomaaliya ka mid a ammaanka la adkeynayay, ayagana ay boolis yihiin. Ciidamadeena kale ee Koonfur Galbeed ee booliska gaarka ah iyo kuwa militarigana waxaa micnaha nabadda ay ka sugayeen meel ka baxsan magaalada. Ayagana waxaan ugu talagalnay booliskeenna inay magaalada amnigeeda sugaan, magaalada madaxda ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ramadaan maanta wuxuu marayaa 18, ilaa haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin wax dhibaata oo nimanka sharwadayaasha ah nooga yimid ma jirto. Wixii Ilaahay qoraya waa gooni, laakiin dadaal oo habeen iyo maalin oo soo jeed ah oo laisku halayn karo ayaa hadda micnaha magaaladan ay ku sugan tahay.
Saraakiishan ka socotay ciidanka booliska ah AMISOM oo Baydhabo maanta soo gaartay waxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhanka kale ka taageerayaan sugidda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu bogaadin lahaa sugidda amniga. Cabdiqaadir Warcade, telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, Baydhabo.
Shirweynaha wadatashiga ee hanaanka dib u heshiisiinta ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan waxaa soo qabqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamul goboleedyada iyo sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno kale oo ka socda bulshada rayidka. Intuu socday shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa hadallo waa markaa sida ugu habboon ee xal looga gaari lahaa khilaafaadyada xilligan ka dhex taagan qaar ka mid a maamul goboleedyada guud ee dalka iyo weliba guud ahaanba sidii nabad waarta loo heli lahaa. Qaar ka mid a dadka Muqdisho ayaa ka aragtiyo dhiibtay sida ay u arkaan cadaadiska dowladda Sacuudiga ay ku saareyso Soomaaliya sida ay xiriirka ugu jari lahayd dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay u qaaday go-aan ah in iyadoo dhexdhexaad ay ka noqon doonto xaaladda ka dhex taagan dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxreyn iyo weliba dowladda dalkaasi ee Qatar.
Horta aniga ra'yi ahaan waan aad, inkastoo aan uga xumahay waddamada Islaamka maanta khilaafaadka hareeyey, waan marka hore aad ayaan uga xumahay.
Marka labaad, ra'yi ahaan waxaan qabaa Sacuudi Carabiya in ay ku xadgudubtay ama ay ku gardarootay dowladda Qatar, ayna saxsaneen marnaba go'aanka ay ka qaateen ayada iyo Imaaraadka iyo dalka kale ee Masar, oo ah inay xiriirka ay u jaraan dalka Qatar. Cadaadiska Soomaaliya haddaan dhanka kala fiiriyo, wuxuu noqonayaa Sacuudi Carabiya horta inta badan waxay aad ugu tartamaysaa ama ay aad u raadinaysaa waxaa la yidhahda regional power, ama in ay awood ay ku yeelato Bariga Dhexe, ee noqoto hormuud inay u noqoto. Saan ogsoonahay, waxyaabaha aadka cadaadiska u haysto oo la tartamayo waxaa ka mid ah dowladda Iiraan. Iiraan hore ay isku dhaceen, hore ay xiriirka ugu jareen. Dowladda Soomaaliyana waxay aad ugu cadaadiyeen in Iiraan ay xiriirka u jarto. Dowladdana way aqbashay, weliba iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa markaas dowladda Soomaaliya in ay Iiraan ay tahay Shiico iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin maanta haddana dowladda Sacuudi Carabiya waxay xiriirkadan u jartay dalka Qatar oo arrimo siyaasadeed ay isku haystaan. Waxa macnaha waxaan oo laleeyahay argagixiso iyo hebelo iyo wax iska marmarsiya ah. Qof meel cidlaa qof ka maagaya ma jiro, oo inuu marka hore la yimaadaa waxyaabo uu ku marmarsiyoonayo. Marka marmarsiyada koowaad ee hadda ay ku raadisay dowladda Qatar inay xiriirka u jarto ayaa ah in argagixiso ay kusoo eedeysay inay taageerto qolooyinka argagixisada. Saan la soconno, Sacuudiga naftirkeeda asiga ayaa macnaha isheeg sida Xuutiyiinta oo kale iyo asaa marka hore maalgeliyey, gadaalna ay uga xumaatay. Waxyaaba noocaas oo kale oo badanaa jiro. Marka dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaato waxaan dhihi karaa waa go'aan geesinimo ah, loona baahnay, taariikhdana geli doono dowladda Soomaaliya laguna xusi doono. Sababta Sacuudi maanta ani waxaan qabaa haddii ra'yigan laga yeelo in haddana berito waddan kale Carabeed haddana inta xiriirka u jarto haddana ay nagu qasbi doonto, anagana aan noqon doono meel hayraaca iska noqoto.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay qaadatay go'aankii ugu saxnaa ee ugu habboonaa ee la rabay inay ka qaadato, waayo waxaa macquula berri waddamada maanta sahaye inay berri ka maalin ay helaanin xal iyagu ay ku wada joogaanin. Haddii maanta mid ka mid a iyagu ay garab siin lahaayeen ama ay la xulafoobi lahaayeen, waxay noqon lahayd caqabad iyaga u soo hoyata ayay ahaan lahaayeen. Midda kale, waxaa jirta cadaadis kaga imanaya Soomaaliya hadda dhanka Sacuudiga ah oo ah inay u jarto xiriirka waddanka Qatar. Waxaa jira marka waxyaaba badan cadaadiska keenaya ayaa jira. Waddankii Qatar waxaa la safan laba waddan baa la safan, Sacuudigana laba waddan baa la safan. Waddankii Qatar waxaa gees ka soo safan waddanka Iiraan oo ay colaad weyn ka dhexayso waddanka Sacuudiga. Sidoo kale Sacuudigana waxaa gees ka soo safan, waxaa ka safan waddanka Maraykanka. Qatar sidoo kale waxaa safan Turkiga. Turkiga iyo Maraykankana waxaa ka dhexaysa iyagana, saa ognahay, tartan ama xamaasad loogu jiro Bariga Afrika ama mandaqada Afrika ayaa jirta labadaba. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa laba daran mid dooro: inay raacdo qolada xulufaysiga ee Maraykanka iyo Sacuudiga ay wataaniin, ama inay raacdo qolatan Qatar iyo Turkiga ay ku midaysan yihiin.
Go'aankan dowladda ay qaadanayso, waxaan leeyahay horta dowladda in sidii horeba loo soo doortay ay ku dhegnaato go'aanka ah danta dalka iyo dadka, kaasoo ay fiiriso in dowladda hadhow humanitarian wax la yidhaahdo iyo saaxiibnimo kaleba dowladaha ay ugu baahan karto. Marka waxaan qabaa dowladda in fikirkeeda ah in labada dhinac bay dhexdhexaad ka ahaato, oo haddii mataqaanaa Qatarna aan loo jarin xiriirka oo diyaaradaha maalinkaas noo yimaado in dowladda ay nooga xariso aan waddanka dib loogu soo celiyo, Sacuudigana aan xiriir loo jarno, asagana gooni mataqaanaa dowladda ay ula tacaamusho. Marka dowladdeeda aad aan ugu mahad celinaya go'aanka ay qaato, waxaan ku adkeynayaa in dowladda ay ku taagnaato go'aanka kaga aadan inay dhexdhexaad ka ahaato.
Waa arrimo siyaasadeed in dowladda Qatar dowladda Sacuudiga ay u jarta xiriirka Soomaaliya. Marka maxaa kaga aadan arrintaasi? Dowladda Soomaaliya waxaa kaga aadan hadda go'aanka ay ka qaadatay inay dhexdhexaad ka ahaato, ay raadiso barnaamij ah si diblomaasiya inay u dhameyso xiriirkaasi, sababtoo haddadan barnaamijkan socdo waa alliances, waa isxulufaasi. Sacuudiga sidaa ujeedid wuxuu wataa isxulufaasi Imaaraadka, halka dowladda Qatar ayakan ay wataan Iiraan. Marka hadda dunida hadda waxay isku soo shubtay waxa la dhaho political issues, arrimaha siyaasadeed way ka dhamaatay. Hadda waxay iskugu soo shubatay waxa la political economy, waa dhaqaale siyaasadeed. Marka Soomaaliya ahaan marka hadda ay fiiriso, dowlad ahaan marka hadda joogto, qaabka hadda ay u dhaqantay ama nidaamka ay soo saartay waxaa tahay inay xal labada dhinac dalka ay dhexdhexaad sii ahaato. Taasna waxaa ku jirto dalka brand nameka oo dalka sumcaddiisa inuu joogo meel sare. Midda kale ay tahay, haddii hadda dowladda ay isku daydo inay go'aankani ka laabato, waxaa dhici doona in dowladda Soomaaliya ay madax bannaanideeda aysan ahayn mid furan.
Wasaaradda Gargaarka Maamulka Galmudug waxa ay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto baahiyaadka ay qabaan dadka naafada ah ee ku nool deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda Shire Xirsi Maxamuud oo ka qayb galay shir looga hadlayay wax ka qabadka dhibaatooyinka naafada ee gobolka ku nool.
Xilliga bisha soonka waxaa bata baahiyada adeegyada aan looga maarmin nolosha, sida maciishada qudradaruuriga. Dadka naafada ah ee ku nool magaalada Cadaado waxaa xilligan oo lagu guda jiro 15-ka dambe ee bisha sooqaad ku adkaatay helitaanka si joogta ah afur iyo saxuur, maadaama aysan jirin Cid si gaara uga warqabta noloshooda. Kulan ay isugu yimaadeen ayay ku dalbadeen in la caawiyo dadkan oo ka kooban curyaamiin, indhoolayaal iyo kuwo aan xasuus lahayn, waxaana ay sheegeen inay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhanka nolosha. Cabdulaahi Cumar Jaamac waa guddoomiyaha naafada magaalada Cadaado.
Ilaahay mahadiis, kolley qof kasta Ilaah baa nooleeyey, laakiin dadkan markii hore adimadii iyo wixii ay ku shaqaysan lahaayeen khadar Alle ayay uga dhiman tahay. Marka labaad, xilli adag baa lagu jiraa oo noloshu iska adag tahay, oo dadkii ama adima ha lahaadeen ama meel kale ha joogeen ama hanti ha haysteena, waqtigaas duruuftu aad ay u adag tahay. Iyaga waxa usii dheeriya maadaama dad naafa ay yihiin oo alba qof ku tiirsanaayeen, qofkii ku tiirsanaayeen haddii hawle asagii ku timaado iyo culays, asagiina waa kasii hooseeya. Marka dadka naafada xilliga Ramadaanka lagu jiro, waxaa la dhihi karaa noloshoodii aad iyo aad bay u adkaatay in badanoo ka mida dadka naafada. Waa inta meeshaan fadhida iyo in badanoo ayagana aan imaanon hadda kasoo qeybgelin meesha, laakiin magaalada iyo deegaamada ku firirsan. Waxaan leenahay walaalaha insha Allahu arki doona dadka naafada ah, waxaan ka codsanaynaa gudo iyo bannaanba inta joogtaa dadkaas walaalaha inay ka damqadaan oo ay ku afuriyaan. Qof kastaa wuxuu afur u helo qayb ka mid a hal qof oo naafa uu ku afuriyo.
Qaar ka mid a dadka naafada ah ee ka hadlay kulankay gargaarka ku dalbanayeen ayaa sheegay sidan.
Nolosha aan ku noolnaa waa nolol iska xaal adduuni. Waxaan u baahanaa waxyaalo badan u baahanaa annaga bini'aadan aan naha, laakiin wax aan cunno iyo waxaan qaadano intaba waa rabnaa. Dadaan maxaa talada iska maraso, waxaan nahaa laga korayn oo iska naafaa. Haddee muslimiinta shaqaysan karta ayaan ka rabnaa inay noo gargaaraan.
Naafadana waa naafo dad reer miyi ah ahayd oo xoolo ku tiirsanayd. Xoolihii sidaad maqlaysaan iyo sidaa ogsoontiin, adduunku waa iska warqabaaye, waa marteen. Ilo dhaqaale oo kale ama waxbarasho ama dad taakulaynayaana ma jiraanin. Saa awgeed baa qofkii aan caaqidadiisu fiicnayn wuxuu leeyahay berrihii habeen dambe baktinaysaa, ilaa gurigana xuma yaalaan, jeebna xuguma jiraane. Waxaan idinka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba in aad noo gargaartaan oo aad wax hormarsataan oo aan idinkaga ducayno ilaa heer fidro, ilaa haddii caawa cashaduna seegto inaa berri qadada afurku uusan dambana seegin.
Guddoomiyaha maamulka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo wasiirka gargaarka iyo arrimaha naafada Galmudug Shire Xirsi Maxamuud oo ka qayb galay kulankay naafadu isugu yimaadeen ayaa sheegay in lagu jiro xilli adag oo ay muhiim tahay in la caawiyo dadka qaba baahiyada gaarka ah.
Iyadoo dhammaan Galmudug ay abaartu hayso, haddana naafadu waa u sii liidataa. Waa dadkaani waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadka Ilaahay wax siiyey iyo dowladda dhexaba iyo wasaaradda gargaarka lafteeda ee dowladda dhexe iyo dadka muxsiniinta, ganacsatada, jaaliyadaha, dhammaantiin walaalayaal u soo gargaara dadkan. Waa dad walaalihiina, waa dad aan shaqaysan karin, waa dad naafaa.
Sidaan wada ogsoonnahay, dadkaani waxay u baahan yihiin inta aan annaga u baahannahay ayay u baahan yihiin. Annagoo ordayna oo xoogsanayna oo xurguf xurgufleh ayaan baahideenna dabooli weynay. Walaalayaal, waxaad garan kartiin dadka kan walaalaheena ee masaakiinta ee dhibaataysan, ama maskaxda ka dhiman ama lixaadka kale ka dhiman ama indhaha ka dhiman, inay u baahan yihiin waxa ilmaheenna u baahan yihiin, waxa annagu aan u baahannahay.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, magaalada Cadaado.
Maamulada Galmudug iyo Puntland waxaa wadahadlo uga furmay magaalada Gaalkacyo, iyadoona mas-uuliyiinta labada dhinac ay halkaasi ku sugan yihiin. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa markaa looga hadli doonaa xalka magaalada Gaalkacyo, iyadoo dad badan ay u arkaan in wadahadalka labada dhinac Puntland iyo Galmudug inay nabad u horseedi doonto nolosha magaalada Gaalkacyo.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ah mid loogu gogol xaarayo nabad iyo xasilooni ka dhex dhalata dadka ku wada nool deegaanada gobolka Mudug. Kulankani oo ka dhacay dhinaca Galmudug ayaa waxaa qayb ka ah masiiro kala matalayay labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, maamulada gobolka labada dhinac. Waxaana kulanka intuu socday lasla meel dhigay sidii nabad iyo xasilooni loo dhex dhigi lahaa dadka ku wada nool deegaanada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, kuwaas oo berihii ugu dambeysay ay soo badanayeen dhacdooyinka falalka la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhex taagan labada dhinac.
Wasiirka deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamed Xayir Nuur ayaa sheegay in kulankani ka furmay magaalada Gaalkacyo uu yahay mid loogu gogol xaaraya nabad iyo xasilooni ka dhex dhalata dadka gobolka Mudug.
Shirkaas waxaa laga wada hadlahayay dib u heshiisiin iyo wada hadallo ka furmaan halkan. Shirkaas waa furmay, waana lagu heshiiyey, ajendayaashiina waa la diyaariyey, si fiicanna waa la isku afgartay. Berrina waxaa bilaabmi doona shirkii oo dhammaystiran ayaa berri bilaabmi doona.
Ujeeddada kulanka iyagu wuxuu ahaa sidaan uga wada hadli lahayn nabadeynta iyo xasilinta guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi si wanaagsan buu u dhacay iyo is-afgarad. Waxaana isku raacnay inaanu bilowno wadahadaladii. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan u sheego guud ahaan dadka reer Mudug, gaar ahaanna dadka reer Gaalkacyo, inay dhammaantood u istaagaan sida uga shaqayn lahaayeen nabadda, walaaltinimada iyo derisnimada, isla mar ahaantaasayto looga dhigi lahaa Gaalkacyo gaar ahaan iyo guud ahaanba gobolka Mudug meel ay nolol wanaagsan ka suurtoobi karto, laysuguna tago. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirarka bilaaban doona oo dowladuhuna ay ka qaybgalayaan sidoo kale.
Kulankani magaalada Gaalkacyo uga furmay mas-uuliyiinta kala mataliya labada dhinac Galmudug iyo Puntland ayaa noqon doona mid laga soo saari doono qodobo muhiim ah, kuwaasoo dhaxalgal u noqon doona bulshada gobolka Mudug. Cali Nurcayn, Goobjoog.
Urur goboleedka IGAD ayaa laba ergey waxa uu kala magacowday dalalka Soomaaliya iyo Suudaan kadib shirkii waa urur goboleedkaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Shir madaxeedkan waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin Koonfurta Suudaan, waxaana lasoo gabagabeeyey kulankaasi iyadoo ugu dambeynna laba xubnood loo kala magacaabay dalalka Soomaaliya iyo weliba Koonfurta Suudaan.
Shir madaxeedka IGAD ee Isniintii ka dhacay Addis Ababa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ee si aada looga hadlayo xaaladda Koonfurta Suudaan. Madaxda IGAD waxa ay si aada uga hadleen in loo baahan yahay shirar caalami ah oo looga hadlayo arrinta Koonfurta Suudaan, in lasii wado dib u heshiisiinta, la adkeeyo xabad joojinta, la taageero dalalka martigeliya qaxootiga iyo in lagu dadaalo howlaha bini'aadamnimada iyadoo loo ciqaabayo ciddii carqaladaysa. Warmurtiyeedku waxa uu qornaa sida tan. Qodobka koowaad, waxaa la tilmaamay warmurtiyeedka ay horay IGAD iyo IGAD Plus uga soo saareen xiisadda Koonfurta Suudaan bishii Agosto sanadii 2015-kii. Qodobka labaad, waxaa la qaatay warbixinta uu soo gudbiyey madaxa guddiga qiimeynta iyo dabagalka ee Festus Mogae. Qodobka saddexaad, waxa ay qadarin u muujiyeen dadaalka uu wado guddoomiyaha guddiga dabagalka si uu uga caawiyo kooxaha iyo horumarka laga gaaro xagga ammaanka iyo dimuqraadiyadda. Qodobka afraad, waxaa la qiray in horumarka ilaa hadda la gaaray sidii lagu dhisi lahaa dowlad qaran oo kumeel gaar ah, golo baarlamaan iyo sameynta dastuur oo kumeel gaar ah. Qodobka shanaad, waxaa lagu celceliyey inay muhiim tahay fulinta dhammaan heshiisyadii la gaaray si dalkaasi looga hirgeliyo nabad iyo xasilooni. Qodobka lixaad, waxaa lasoo dhoweeyey wadahadalka qaran ee uu ku baaqay madaxweyne Salva Kiir, kaasoo uu ku dhawaaqay 22-kii bishii Mey sanadii 2017-kii, waxaana lagu dhiirigeliyey xukuumadda kumeel gaarka ah in ay la timaado qorshe dadka kulmiya, daahfurnaan iyo sidoo kale hufnaani ay ku dheehan tahay. Qodobka toddobaad, waxa ay soo dhoweeyeen ku dhawaaqista hal dhinac ah ee madaxweyne Salva Kiir ee xabad joojinta iyo sida taliyayaashiisa uu ugu amray in ay joojiyaan xabadda, iyagoo ugu baaqay kooxaha mucaaradka ah in ay dhankooda xushmeeyaan xabad joojinta. Qodobka sideedaad, waxay si aada u cambaareeyeen dagaalada socda ee dhex mara dowladda iyo mucaaradka, kuwaas oo sababay in malaayiin qof ay ka qaxaan Koonfurta Suudaan islamarkaana ay magan galaan wadamada deriska. Qodobka sagaalaad, waxay caddeeyeen in kooxaha ku dagaalamaya Koonfurta Suudaan ay si isku mid a ay mas-uul ugu wada yihiin dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta dalkaasi. IGAD oo kaashanaysa Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay waxa ay tallaabo ka qaadi doonaan qof ama kooxdii lagu helo howlo ka dhan ah bini'aadanimada ama waxyeelaysa xuquuqul insaanka. Qodobka 10aad, waxaa la sheegay inay ka shalaynayaan dib u dhac ku yimaada ciidamo la geeyo dalkaasi, iyaga oo go'aansaday in kulan loo qabto dowladaha ciidamada soo diraya, dowladda qaran ee kumeel gaarka ah iyo sidoo kale Qaramada Midoobay si looga hadlo waxaa hortaagan arrintaasi. Qodobka 11aad, waxaa la isku gartay in gargaar bini'aadanimo lala gaaro dhammaan muwaadiniinta Koonfurta Suudaan si aan kala soc lahayn. Qodobka 12aad, waxa ay walaac ka muujiyeen dilka loo geysto shaqaalaha hay-adaha gargaarka, iyaga oo dowladda kumeel gaarka ah ugu baaqay in ay qaado tillaabooyin lagu fududaynayo howlgallada bini'aadanimada, islamarkaana cadaaladda lagu horkeenayo dadka faldambiyeedka ka gala howlwadanada gargaarka. Qodobka 13aad, waxaa la ammaanay dadaalada xukuumadda kumeel gaarka ah ay ka wado sida dhismaha guddiga la socda howlaha gargaarka bini'aadanimo iyo in wadooyin cusub ay u furto, waxaana ammaantaas mid la mid ah loo soo jeediyey dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Kenya.
Qodobka 14aad, xubnaha ku jira urur goboleedka IGAD waxa ay xaqiijiyeen in ay hal meel ka taagan yihiin dhibaatada iyo xalka Koonfurta Suudaan, iyaga oo soo qaatay wada shaqaynta dhex marta guddoomiyaha IGAD, guddoomiyaha Midowga Afrika iyo sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Qodobka 15aad, waxa ay ku baaqeen in shir heer sare loo qabto kooxaha Koonfurta Suudaan oo laga hadlayo xabad joojinta, hirgelinta heshiisyada iyo sidoo kale in wakhti loo sameeyo doorashada dimuqraadiga ah oo ay dalka ka dhacdo. Golaha xoghaynta IGAD oo kaashanaysa dadka ay arrintaasi khusayso in ay hawsha fududeeyaan. Qodobka 16aad, waxaa loogu baaqay Midowga Yurub iyo IGAD qabashada shir ay ka qaybgalayaan saaxiibada JMEC oo laga hadlayo arrimaha lagu soo qaaday qodobka 15aad. Qodobka 17aad, waxaa la aqoonsaday taageerada ay beesha caalamka ka geysatay arrimaha bini'aadanimada, dagaalada iyo sidoo kale abaaraha ka jira Koonfurta Suudaan, iyadoo loogu baaqay beesha caalamka in ay laba jibaaraan dadaalkooda ay culayska uga qaadayaan dowladaha deriska ah ee martigeliyey qaxootiga Koonfurta Suudaan. Ugu dambeyntiina, qodobka 18aad, waxaa loo mahadceliyey Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Trika, Shiinaha, IBF, deeqbixiyaasha iyo sidoo kale saaxiibada Koonfurta Suudaan ee ku aadan taageerada dib u heshiisiinta, nabadda iyo xasiloonida Koonfurta Suudaan. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog.
Dad badan oo rayida ayaa lagu laayahay magaalada Nairobi kadib markii dhismo ka kooban toddoba dabaq uu kusoo dumay habeenkii xalay ahaa. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay ku dhawaad 15 ruux in la laayahay ka gadaal markii dhismahaasi uu soo dumay. Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa bartada Twitterka ah waxay ku sheegtay in dhismaha burburay uu ku yaalo deegaanka Kawara oo dhaca bariga magaalada Nairobi, iyadoo lagu wargeliyay adeega ambalaasta in la laayahay ku dhawaad 15 ruux oo ka tirsan dadka ku noolaa dhismahaasi dumay. Booliiska dalka Kenyana waxay sheegeen in shilkan uu dhacay habeenkii xalay ahaa, iyadoo dad badan ay kasoo badbaadiyeen, halka kuwa kalena la rumaysan yahay in weli ay ku go'doonsan yihiin dhismaha burburay. Taliyaha booliiska deegaanka Embakasi ayaa waxa uu sheegay in la laayahay ilaa iyo hadda dad gaaraya 121 qof, waxaana uu intaa uu ku diray in dadaalada samato bixinta weli ay socdaan. Joyce Nemati ayaa waxa uu isagu ka mid ahaa dadka deegaanka, isagoo u waramay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi. Waxa uu sheegay in habeenkii xalayaha saqdi dhexe marka uu dhacay shilkan, xilli shaqaalaha dhismaha cusbooneysiiya iyagu ay ku mashquulsanayeen qeybo ka mid ah jaranjarooyinka dabaqaasi dumay. Sanadkii hore ee lasoo dhaafay ay ahayd markii dhismo sidan oo kale ku yaala magaalada Nairobi uu burburay, iyadoo ugu yaraan ilaa iyo 50 qofna ay ku dhinteen dhismahaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa haatan waxaa lagu eedeynayaa in isagu uu isticmaalay dhaqaalaha waddankaasi si sharci darra, iyadoo si kale lagu eedeynayo musuq maasuq. Xeer ilaaliyaha Washington iyo weliba Maryland ayaa iyagu waxay qorsheynayaan in maxkamad lala tiigsan doono madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, iyagoona ku eedeynaya in malaayiin dollar isagu uu ka helay dowladda waa dowlado shisheeye tan iyo intii xilka uu la wareegay madaxweynaha. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu isagu sheegay in xeer ilaaliyaasha Washington iyo Maryland ay u arkaan in Trump isagu uu ku tuntay qodobada la xiriira la dagaalanka musuqa, islamar ahaantan uu buriyo ballanqaadkiisii ahaa in isagu uu kala saaro danaha guud iyo weliba danihiisa gaarka ee dhinaca ganacsiga. Xeer ilaaliyaasha waxa ay iyagu ka duulayaan in habdhaqanka madaxweyne Trump uu isagu baalmarsan yahay xeerka maalmarinada, kaas oo ka reebaya mas-uuliyiinta dowladda in iyagu hadiyado ay ka qaataan dowlada shisheeye iyadoo aan ogolaanshiyo ka helin Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka. Waxaana arrintan ay sii kicinaysaa xiisada ka dhanka ah xafiiska madaxweyne Trump, iyadoona laga yaabo in maxkamadda sare ee dalkaasi loo gudbiyo dacwadahaasi ay haatan wadaan xeer ilaaliyaasha magaalooyinka Washington iyo weliba Maryland ee dalkaasi Mareykanka. Akhbaaraadkii oo aad ka daawaneyseen, daawadayaal, Goobjoog TV galabtana intaas ayaanu ku keenaynaa. Ciddii usaga dib ay igu heli karaan barta Facebook aanu ku leenahay iyo weliba goobjoog.com.